Farxad aad iyo aad u weyn oon lasoo koobi karin baan dareemahayaa. Mheshimiwa Saytuun, waxaan leeyahay abaalka Ilaahay baa gudi karaa. Nin galo abaal waa la arkay, laakiin nin guda lama hayo. Waxaanun leeyahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay kun jeer.
Wuu soo ajiibay, wuu soo jawaabay. Taragtadaa xiimaysa maanta asagaa noo keena. Soo sidaa maaha? Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Muraadka uu leeyahayna Allah u sahlo. Annagoo dhan baan u ducaynaya sabab.
Inay ma aragte uu wartanayto uu isa soo bixiyey oo uu yidhi aniga ajir baan ka raadsanaya. Ma aha campaign. Qofka yuusan u fikirin inay campaign ay tahay. Wixii siin iyo saad waa la kala soocaa. Waxaa weeyey inuu ma aragta ajir inuu ma aragta ka gurubsado oo ajir uu ka helo. Iyo wartanayto intuu foolxumadeeda arkay oo dhowr jeer uu imaaday, uu werwareegay, iyo wuxuu arkay bal inuu ma aragte bal horta uu bilaabo.
Wiil shicibe oo weli aan dowlad soo gelin, marka horena tartamay oo weliba aana dooranin, hala yar naga helay oo walaalkan yaa maanta fiirin waayey dhibkanagi oo noo soo kacay oo noo keenay taragta, noo keenay oo dhibka annaga xajin waayey. Kheyr Allaha siiyo.
Cabdiqani, waa mahadsanta horta. Maanta saa macallimiin oo u soo gurbatay waa mahadsan. Mahad baan kuu celinhaynaa. Anaka ciddeenna way dhammaanaysay, dad tacsiye u baahan.
Marka waxaan u mahad celinayaa horta awalan walaalka annaga Cabdiqani Ibraahim Saytuun oo isqaamay oo ka danqaday meeshan degta eh oo bahalihii ku dhammaadeen oo dadkii deganaan oon ugu dhammaan laga kala cararay, inuu noo keenay maanta taragta baloos nooga bixisa carradii.
Horta waxaa midda koowaad waxaan u mahad celinayaa walaalkeen oo arrintan noo yaaboohay noona bilaabay.
Marka muddaan ku oomanahay baldooskan. Baldooskan markay biyo noo galaan, muddo adig ku dhawaad sanad ku dhow waan cabnaa, 8 bilood, 9 bilood, 10 bilood waan cabnaa. Haddana waxaa Ilaahay xukme inay wakaab yar iska noqde oo cirkaba duu hooro dhaartu dhaari u horun intay garbooyinka biyaha ku jiraayen kilix ay ku jiraayin oo iska guursamaan.
Ree macalimiin haddaan nahay, dhib baan qabnaa, oon baan qabnaa, dhibaato waxba nagama maqno. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa in naloo taageero oo aan Ilaahay waa ku reeyahay walaalkaas na soo xasuustay, annagana aan xasuusanno asagana.
Buldooskan waxaa markuu sidii saxda markuu ah waxaa laga cabaayay 8 bilood, laakiin maanta haddii uu roob uu ku da'a, hal bil baa laga cabi, kuddi wuu dugmay. Marka magaaladana meesha ay maaragtay ay biyo ka cabayso oo ma nafteeda maaragtay ay tahay waa buldooskan. Mashiin ma qabna annaka, dhulkaana waa dhul oo mashiin lama aha, waa dhul buldoos baa lagu cabaa. Buldooskan markuu gurana dadka biyo iska dhaansaan.
Qayb qaadano arrintan waa arrin fursad ah, arrin xataa campaign iyo siyaasad ma aha. Wax hadda siyaasa misane mataqaanaa ama riyaa ama istustus horta arrintan uma samayn hayno. Arrintan waa arrin laga danqisto. Waxaad noo sheegteen reer macallimiin wartan waagi si fiican ay u qodneed ilaa 8 bilood in laga cabi jiray, soo maha? Haddana xataa hal bil biyo lagama helo. Marka 7 bil baa u dhexaysa, 7 bil oo biyo booyad la gadan hayo, kolley taas waaba ceertow baan filahayaa. Insha Allahu tacaala cawashadii aad noo keenteen waan idinka ajiibnay, garabna waan idinku siinaynaa. Wartanna insha Allahu tacaala waan xaaqaynaa, Ilaahay roob ha noo keeno. Ishana waan loo feydi insha Allahu tacaala. In alle intaa idinka ku qanacdaan oo dhahdeen waa bes baa horta la qodi. Kadib insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan fence-ki iyo waxyaaba aan ogeyn hadda loo baahan yahay ayaa noola sheegay si xayawaankii uga badbaado.